Ku abaale maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida, maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ciid mubaarak meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Soonkeenni Allah ha aqbalo. Shacabka hal qodob baan leeyahay oo ah oo muhiim ah, oo qodobada hadda inaan ku hadla aan ku talagalay aysan ahayn, yaan dib loo laabanna, horey ha loo socdo. Salaadii iyo soonkii aad soo wadeen hala joogtayo, xumaanta la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Allah si toosa ha loogu xirnaado. Soonkan soonkiisa Allah nabad ha lagu gaarsiiyo. Intaas kadib laba qodob oo muhiim ah ayaan rabaa inaan runtii halkan aan yani muxuu ahaa la wadaago shacabka reer Koonfur Galbeed, laga maarmaanna ay tahay ka reer Koonfur Galbeed ahaan. Labadaas qodob oo ah salaada ciidda, hambalyada ciidda kadib, siyaasiyiintii halkee bay ku dambeeyeen? Koonfur Galbeed waxay lahayd dad siyaasiyiin ah oo isbeddel doon ah oo rabay in ay ka dulqaadaan cadaabta reer Koonfur Galbeed ay ku habsatay. Reer Koonfur Galbeed caqliga xaggiisa xur kama ahan, dhaqan ahaan xur uma ahan, diin ahaan xur uma ahan. Waa dad ku nool runtii cadaab ku nool waayo. Shacabkaas isaga ah siyaasiyiin baa hormuud ahaa, shaqadan waday, soo bilaabay, gartay. Siyaasiyiintii xaggay ku dambeeyeen? Ma hayno, way aamuseen. Shacabkooda inay ku dulqaadaan dhibkay ku jiraan, mise hankoodii iyo shirarkoodii waxay ku beddesheen heshiis hoosaadyo? Nimankii isbeddel doonkan ka hadlaya oo in muddo ah Muqdisho iyo meel walba ka qaylin jiray, yaa mise og yihiin in Lafta Gareen wakhtigiisii uu gebageba yahay, Lafta Gareen in wakhtigiisi uu dhammaaday, Lafta Gareen in ummaddan laga dulqaado inay waajib tahay, Lafta Gareen inuusan ehel u ahayn hoggaan iyo cadaalad iyo dadnimo iyo karti iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan, inuusan ehel u ahayn inuu bulshadan 3da milyan inuu hoggaamiyo, inuusan ehel u ahayn? Miyay og yihiin? Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, khaasatan siyaasiyiintii, akhbaaraadkiina inaan helno waa laga maarmaan waay. Siyaasi qof Raxweyn ah ama Digil Mirifleb iska dheh, magacan beenta laysku daray ba iska dheh, joogteen ma ahan, waxba ma joogteen karaan. Dadnimo ma lahan, karti ma lahan. Xaqiiqdii waa dad hankoodii durbaba way quustaan, waa dad aanan joogteen karin. Haddii ay mucaarad yihiin, mucaaradnimadooda ma joogteen karaan ilaa ay wakhti ay ka gaaraan. Adkaysi uma lahan. Maxaa yeelay dadkii waa dadaan siyaasadda waxba ka aqoonin, dad la soo jafay, waa dadaan qaarkood magacyadooda qori karin xaqiiqdii. Laakiin muxumo action bay bixiyeen, xogaho dhaqdhaqaaq bay sameeyeen. Dhaqdhaqaaqii asaga ahaa annaka markaas ayada ayagii waan ka soo horjeednay, laakiin ayagaa naga saxsanaa. Markaan ogaanay inay sax yihiin waxooda wax sax, marka yani markaan daraasaad samaynay inay saxan yihiin, inay arkeen waxaan loo dulqaadan karin, annakana aan la aragnay oo maanta garabkooda aan taagannahay, ayaa waxaa ku dhacay Cudurkii aamuskii baa ku dhacay, way daaleen. I don't know, laaluush baa hoos laga siiyey, yani wax yar bay ku qancaan, ma lacag bay qaateen, yani shirar gooni gooni ah waa jiray, dhexdoodii bay iskhiyaameeyeen, waa macquul. War annakoo lacag qaadanayno oo annakoo yani muxuu ahaa wax walba mushaari ah ayaa danta dadkeenii baan u tanaasulnay. Dadkeeni dhibaatada haysto, yacni muxuu ahaa cadowga ku habsaday, beenta deegaanadeennii ma arkin muxuu ahaa oo lagu hayay, dib u dhaca ku dhacay deegaanadeennii, bulshadii Soomaaliyeed inaan ka harnay, annakoo dhul barwaaqa soorana deggan, aanan garanayna qaabka loo noolaado, dekedaheennii ay cidlo yihiin, dhulbeereedyadeenii ay cidlo yihiin, qaab yacni wax soo saar aan u yeelan aan garan la'nahay, ayaa waxaan garannay inaan cadowgan aan maarkan muxuu ahaa hadda ayaan gadaal ka yacni ku baraarugnay inaan dekedaheennii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa webiyadeennii aan kaga faa'iidaysano, ummaddeenni aan u faa'iidayno, ummaddeenii inaan u faa'iidayna go'aan ku gaarnay. Adduunyadu maanta yacni waxaa waaye adduunku maanta waddamo fara badan ayaa transparent loogu wada nool yahay, waddamo fara badan ayaa dadkoodii normal life ku jiro, ummadda oo dhan nolosha la wada gaarsiiyey. Waddamadan qaaradaha caalamka yani waxaa waaye madaxweyneyaashoodii iyo ra'iisul wasaarayaashoodii iyo guddoomiyeyaashoodii laamiyaday luqeeyaan, sababtoo waxay ku ekaadeen mushaaraadkooda keliya, wax kale ma damcaano. Bulshadu way isku dul nooshahay, way isla nooshahay, si balansi baa loo wada nool yahay, qof qof wax dheer haba yaraatee ma jirto. Laakiin annaka waxaa noo nool keliya famil yaroo kooban, sida qoyskan hadda Lafta Gareen oo kale ayaa deegaankii dhanba ku nool, sida qoyskii Lafta Gareen, Jenaraal Mahad, maarkin Marwe Samsam, Cabdifataax Madax Koronkor iyo wax lamid ah ayaa Koonfur Galbeed, iyo Cabdinaasir Caruush, dad kooban baa meesha ku nool, ummaddii kale way baaba'aysaa. Siyaasiyiintu miyaysan arkaynin boobka iyo dhaqaale aruursiga ka socda Koonfur Galbeed? Miyaysan u jeedin? Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed miyaysan ku baraarugsanayn Lafta Gareen inuu khiyaano maldahan u wato si xukunkan u sii joogo, inuu rabo inuu qorshooyin cusub degay? Miyaadan ogeyn qorshooyin cusub inuu degay oo hadda yacni muxuu ahaa uu rabo inuu seeta dheeraysi, inuu muddo korosi aan sharci ahayn inuu ku dhaqaaqo inuu rabo? Miyaadan ogeyn? Haddii marka arrintaas aad og tihiin, waxaan leeyahay siyaasiyiintu war deegaanka u hiiliya. Deegaankan boob baa ka socdo, ummaddii deegaankan ku nooleed, hadday noqon lahayd hay'adihii gargaarkii, hadday noqon lahayd bulshadii rayidka, hadday noqon lahayd dadkii aqoomihii iyo masaakiintii barakacyaashii, war ummaddan waa la boobay. Ummaddan wixii ayada loogu talagalay gobollada Galguduud iyo Mudug iyo meelo fogfog baa laga isticmaalaa. Wixii ayaga adduunyada Ilaahay ugu soo qaaday oo noloshooda ahaa oo Ilaahay u alfay, war ummad kalea lagu quudiyaa. Ummadda culeyskaan ka dulqaadne, u diyaargarooba sidii isbeddel Koonfur Galbeed ay u heli lahayd. Koonfur Galbeed sidii isbeddel aad u heli lahayd inaan ka shaqayn waa laga maarmaan. Waa inuusan hankaagii noloshaadii wax yar oo dhaqaalaha kugu badan baan arkay, kugu badan oo had magacyadooda aanan sheegaynin, oo markii hore hawshaan annaka aan dhihi jirnay war mucaaradnimada iska daaya, war joojiya aan lahayn, ayaa waxaan aragnay ayagoo wax yar ku qanco oo meelaha qaar markay istaagaan ay leeyihiin Lafta Gareen baa waxaana siiyey, Lafta Gareen baa sidaana. Lafta Gareen waxaad ka qaaday wax yaani muxuu ahaa deegaankaagi iyo adiga power sharingka adi aad ku heshay waay. Lafta Gareen waxba kuma siin karo, waxaad leedahay oo loo soo dhiibay baad ka qaadatay. Lafta Gareen cid wax uu siiya haba yaraatee ma jirto. Cid walbo deegaankan Koonfur Galbeed layidhahdo waxbaa la isku darsaday. Deegaanadan aniga wuxuu isiiyey iska daayay, waxaaba iga maqan deegaanadeydii isbitaalkii uu dhagax dhigay, hadduu Ilaahay kuu roon iskoolkii uu dhagax dhigay, oo hadduu Ilaahay kuu idmahayo bahashii maxay ahayd meelihii maarkina goobihii danta guud ahaa oo beenta uu ka sheegay, dhaqaalihii loogu talagalay waayo waxa aniga mashaar ahaan yani muxuu dhiib ka mid aan ugu qaadan jiray. Waana joojiyey inaan qaato, go'aan baan ku gaaray, waan joojiyey, ogeysiis baan siiyey meelihii ay soo mari jirtay, wallaahi waan iska xiray. Dani xaaji kamilihi Ilaahay baa iga dhaqay, sababtoo ah weligay Allahayn imaba soo gaarina, masaakiintaasaan u qiimin jiray. Wixii aniga salary ahaan uu igu talagalay Laakiin inaan aniga keligay salary qaato, dadkayga ay dulmanaadaan waa diiday. Idinkana sidaas oo kale inaad u fahamtaan baa loo baahanya. In Koonfur Galbeed isbeddel laga dhaliyo waa waajib dastuuri ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal qodob oo muhiim ah. Ku baraarugsanaada, qof la keenay waan aragnay, Lafta Gareen baan aragnay, qof la wato madaxtooye laga soo brogaraamiyey wuxuu yahay Lafta Gareen baan aragnay. Rag badan baa waxaan maqlaayay oo meelaha iga soo gaarayay, Xasan Sheekh Maxamuud baa i wati iyo ra'iisul wasaara i wati iyo oday dhaqan baa i wati iyo reer hebel baa i wati iyo Daarood iyo Hawiya i wati iyo nimin yahow, sheekadaas ayada ah wixii nagu dhacay waa nagu dhacay, wixii tagay tiigsi malahan. Bulshada Ilaahay waan ka harnay, dad bulsho dulman baan ahay. Bulshadan dulman ee Koonfur Galbeedna ayadaa isdulmisay, qof kale ma dulmin, ayadaa isdulmisay. Nimin yahow, dib isugu laabta. Koonfur Galbeed ha iska ilaaliso qof Villa Soomaaliya laga keenay, ha iska ilaaliso kansarka bulsho. Qof bini'aadam kansar ku dhaco waa kansarkii ugu xumaa. Qofkii laga keenay Villa Soomaaliya Lafta Gareen buu ahaa. Ummaddan wixii uu gaarsiiyey waan ogna, waa la socda. Ma rabna inaan dib ugu laabano oo habad habad aan u dul istaagno. Waan aragnay wuxuu yahay dadnimadiisii, waan aragnay deegaankii xurma ah, meel yani muxuu ah tuulo maan tuulo u gudbi kartaba yaraatee ma laha. Diinsoor qofkii ka baxo, qofkii Diinsoor ka baxo Baydhabo ma tegi karo. Kii Qansax Dheere ka baxo Ufurow ma tegi karo. Kii ma arkin muxuu ahaa Berdaala ka soo baxo Baydhabo ma imaan karo. Kii Waajid ka tago Xudur ma tegi karo. Kii Tiyeeglow joogo Xudur ma aadi karo. Kii Xudur joogo Xamar ma aadi karo. Kii Buurhakaba joogo Leega ma tegi karo. Kii Leega joogo Yaaq Bari Weyne ma tegi karo. Kii Walaweyn joogo Afgoy ma soo aadi karo. Kii Afgoy joogo meesha la yidhaahdo Marka ma aadi karo. Kii Nambar 50 joogo Qoryooley ma aadi karo. Kii Qoryooley joogo Baraawo ma aadi karo. Kii Sablaale joogo Kurtunwaarey ma aadi karo. War bulshadan way baaba'san tahay, ummadda way baaba'day. Dadkeenii ma noolo, waa baaba'nay. Deegaanadeennii ummadda Soomaaliyeed xataa si kasta iyo siyaasad xumo kasta ha jirto, deegaanadooda bulshada si normal bay u wada nooshahay, gurmud bay heshaa, waxbaa la gaarsiiyaa, yani muxuu. Laakiin nimaan wax deeqay aan lahayn, Lafta Gareen jahanamuu noqday. Jahanamo, jahanamo, Ilaahay hanaga najeeyo maalinka qiyaama. Ilaahay jahannamo aad buu u weyneeyey, jahannamo way weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani muxuu ahaa meel weyn buu ka dhigay. Markaas waxay tidhi maarka yowma naquulu lijahannam ay waxay leedahay hal imtala'tiba, ma buuxsantay, wa taquulu hal min maziid, wax ziyaada. Yani Lafta Gareen afkiisii waxaa keliya buuxin karo inuu qabri galo, carro lagu shubo, la karfaniyo, la aaso. Carradaas keli ayuu ku dhergi karaa, wax kaloo deeqaya bilaata ma jirto. Ummaddii deegaankeedii dadkii oo baaba'san oo wada xanuunsan oo wada tabaalaysan oo wada murugaysan oo maantayto baahi iyo gaajo ay ku ciidayaan ya oo dulman ayaa Lafta Gareen maantayto dalxiis buu wuxuu u aaday meesha la yidhaahdo ee Sacuudi Carabiya, beytka Ilaahay buu aaday. Yacni qofka markuu beytka Ilaahay jees-jees iyo dalxiis u tago, dunuub aad iyo aad u weyn oo markuu bannaanka joogo aysan ku dhici lahayn baa ku dhacaysa. Dembi kabaa'ir buu qofku ku dhacaya. Ma fahamta? Mar haddii baryadiisaan la aqbalaynin, wa malbasahu xaraam wa mashrabahu xaraam wa qudiya bilxaraam hadday ku dhacdo, fa annaa yustajaabu lahu. Xadiiskaas meel loo dhaaf haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay bulshada marka reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed inay isbeddel hesho waa laga maarmaan. Waa raggii baan baaq u diraya mar labaad, mar saddexaad, gartay oo saxsanaa, ogaaday inuu virus ku dhex nool bulshada Lafta Gareen u yahay. Annakana dulmi ayaan ku jirnay. Ilaahay hanaga cafiyo, Ilaahay hanaga cafiyo. Mifaham? Laami oo hadda gogo'ay oo biyo qaaday baan sheegi jirnay. Laami gogo'ay oo 500 mitir ah, 1 kilomitir waxaan dhammayn, 500 mitir waa nus kilomitir, biyaa qaaday laamigii. Wixii uu sheegi jiray Garoonkii stadium la dhihi jiray lacagtii la geeyey musharaxii madaxweynihii madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada aasisay wixii uu qabtay gadaashiis taakintaas leeg lama qaadin. Qulilxaq walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraaraado. Xasan Cali Khayre kadib madaxweyne Farmaajo, labadood way isku fiicnaayeen runtii. Ilaahay subxaana wa taala been looma sheego. Markay isku xirnaayeen waa laga shaqeeyey qaabkii loo kala dili lahaa. Adduunkii baa la yaabay, Soomaali qaabkay u socotaa la ogaaday. Maxaa yeelay Farmaajo siduu asaga noo sheegay, nin aniga iga wanaagsan baan keenayaa buu runtiisay ahayd. Run buu ka sheegay madaxweyne Farmaajo, mahadyaa ka gaarto. Nin asaga ka wanaagsan buu keenay, nin ka karti badan buu keenay, nin digrii ka haysto political science buu keenay oo asaga ka aqoon badan, xaqiiqiyan ka aqoon badan. Mifhamt? Waa ninkii ciidamo register gareeyey, waa ninkii ciidankan aad u jeedaan dhisay, waa ninkii mushaar ciidan bil walbo 25-teedii electronically qaabka Scandinavianka ninkii sameeyey buu ahaa. Nin waddan dhismay ka yimid buu ahaa. Waddanka Norway buu wax ku bartay Xasan Cali Khayre. Laakiin annaka ayaa xaqii afkiisaan qabanay, xaqii baan afqabannay, yacni dariiqii saxda ahaa baan ka leexanay. Yacni waxa waaye xisbigii maadaama asaga si sifo sharci darra ah Xasan Cali Khayre xilkii looga qaaday, yacni xaqiiqdii annakana waxa waaye yacni waxaan noqonnay dadaan abaal lahayn. Soomaalida waxay noqotay kuwa aan abaal lahayn. Farmaajihii baan la go'nay. Farmaajona wuu dadaalay, laakiin Farmaajo waa hogaamiye daacad ah oo laakiinse oo aanan go'aan aan lahayn. Waa hogaamiye miskiin ah oo go'aan aanan lahayn. Haddana waa hogaamiye aad u cabsado waay. Macnaha hogaamiyaha marku qof mar hadduu cabsanaayana dal iyo dad ma badbaadin karo. Madaxweyne Farmaajo cabsi daraaddeedu dalkan u badbaadin waayey. Dalkan hadda tuugada u gacan galay, dalka hadda NGO noqday, wasiiradiis wada NGO ah, ra'iisul wasaarihiis NGO ah, oo xildhibaanadii NGO-yada ay samaysteen, oo gebigiisu dal lacag loo soo doonto noqday. Farmaajo wuu badbaadin kari hadduusan reero cabsi uusan ahayn. Waa nin cabsi badan buu ahaa. Cabsidana cabsi Soomaali uu ka qabo ma ahayne, maxkamadda Heeg amaa lagu geeyaa amaa dembiilo noqota ayuu ka cabsan jiray. Hogaamiye cabsadayna dal iyo dad ma badbaadin karo. Madaxweyne Farmaajo waxaa dariiqi saxdaa ka leexiyey wax kale ma ahan, cabsi daraaddeed waa. Marka haddaba insha Allah waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo baalishii uu ku biibi jiray, bulshadan ku hogaamin jiray, Xasan Cali Khayre u ahaa. Mi fahamta? Labadoodiiba waa laba qof oo runtii muhiimay ahaayeen. Xasan Cali Khayre nin tala keena ah, muhandas ah, wax meel marin karo, go'aan adag leh, tuugadan iyo mooryaantan afkeeda meel saaray. Nimankan beesha caalamka la yidhaahdana yacni muxuu ahaa dariiqii ayaga ay lahaayeen marsiiyey, wax fahmay buu ahaa. Mi fahamta? Wax fahmay buu ahaa. Farmaajona wuxuu ahaa nin go'aanka Xasan Cali Khayre qaato wixii loo soo jeediyo oo dalkan iyo dadkan maslaxa u ah nin qaato ahaa, nin qaato ayuu ahaa. Aniga runtii barnaamij dheer inaan ka diyaariyo musalsal baan rabay, la tala fara badan oo runtii dad saaxiibadeydii ah fara badan tale ay soo jeediyeen. Kadib waxaan go'aan ku gaaray xisbigii Nabadii Nolol aniga waan ka baxay inaan halkaas aan ugu haro, qofna aanan ku eedaynin, qofna aan maarkin maxaa waxba ka sheegin, Farmaajona meeshiis Allah ku ammaansado. Sidaas inaan ugu haro ayaa go'aan ku gaaray. Waa go'aan i personal aniga aan leeyahay. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dalkeennii inta bulshada Soomaaliya meel walbo caalamka aad joogtaan, war nin jeclaysi aan iska dhaafno, dalka yaa badbaadin kara. Annaga waxaan u baahannahay laba arrimood baan u baahanay ugu muhiimsan. Waddani, Waddani, qof Waddani ah waa rabnaa, qof yacni muxuu ahaa oo go'aan adag baan u baahannahay. Dalkeennii qof Waddani ah oo go'aan adag buu u baahan. Allah u naxariis sidii Jaalla Maxamed Siyaad Barre oo kale. Ummaddan magaaladan Soomaali bahalgaleen bay noqotay. Marka qofka noocaasaan u baahannahay. Qofkaasna maanta yaa kaalintaas maanta buuxin karaa? Xasan Cali Khayraa buuxin karaa.
Mifhamt? Adiga qabiilnimo ku nac, si kale cuqdud ha kugu jirto, qalbigaaga si kale ha u ragmado, laakiin annaka Ilaahay baana garansiiyey qofka maanta Soomaaliya badbaadin karo, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, inuu yahay Xasan Cali Khayre. Wixii been annaka aan sheegi jirnay iyo barbaqaanka hadda kor aan sheegi jirnay, war waxaas waa been, waxba kama jiraan. Xasan Cali Khayre dalna ma gato. Xasan Cali Khayre ma arkina muxuu ahaa markii uu nimankan viruska qabay uu ku biirayna, asbaabtii ugu biiray waxay ahayd wuxuu diidanaa dalka inuu fawdo galo, muddo kororsigaas unbuu ka soo horjeeday inta badan. Mifham? Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xasan Cali Khayre ceebka saliin waa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan u rajaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, bulshadan waan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Fariimaheen insha Allahu tacaala beejkii baa hallaysan, beejka Gurmud Qaran wuu hallaysan yahay, waad aragtaan insha Allahu tacaala. Shaqaana ku socoto mar dhow, yani muxuu aha updatekiisii wuu qaadan doonaa. Update buu diiday, marka insha Allah waa la update garayn doonaa, fiyuuskiisina dib buu usoo laaban doonaa, dagaalkana wuu socon doonaa. Dalkan Soomaaliyeed anakaa iskale, haddaan Soomaali nahayna waxaa ummadda danteeda ku jirto niman yahow qabyaalantaa iska dayno, cudurkan viruska qabyaalantaa iska dayno, war ummaddu qofkii wax tari karo xaggiisa aan aadno. Waxaan ka hadli doonaa waxqabadkii Xasan Cali Khayre, heshiisyadii caalamiga ahaa dalkan uu la galay, dalkan dartiis uu galay, ciidankii uu dhisay, meesha uu wax gaarsiiyey, dib u dhiskii dalkan, waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Ma qarinayno, Ilaahay baan nagu jeclaanahay. Naxkum adawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak mar labaad mar saddexaad. Reer Koonfur Galbeed Lafta Gareen 6 bilood baa u hartay. May, June, July, Agosto, Sebtembar, Octobar, 6 bilood baa u hartay. Lafta Gareen in waa shamsi lagu qaado waxaa maslaxo u ah shacabka reer Koonfur Galbeed ee dhowrka malyiin ah. Mii fahamte? Weligeed lama arkin maamul ku nool qoys famil keliya, maamul dad rabo famil qoys uu rabo bulsho 3 malyiin ah inay ayaga keligood ay ku noolaadaana bulshadii kale ay baabaada ay rabaan. Kan ka hor lama arkin, kan ka hor lama arkin. Bulshada waxaan leeyahay ha lagu baraarugo, ha loo yani muxuu ah loo diyaargaroow. Koonfur Galbeed isbeddel bay u baahan tahay in ninkan la dhaafsiiyo, qofku doono kale ha imaado, laakiin Lafta Gareen in ummaddan laga horleexiyo waa waajib dastuuri ah. Waay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay dhammaan. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo dhammaan waalidiinteennii, aabbahay, walaalahay, ma arkano, qaraabo, ehel, intii aniga taqaano. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gurmud Qaran oo idinka soo salaamayo waddanka Sweden, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Sundusafaal, waqooyiga waddanka Sweden. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato.